Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ku fara adeegaan afka Soomaaliga iyo qoristiisaba. Waxaana hadalkani uu ka yidhi dood cilmiyeed lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay horumarinta farta Soomaaliga. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed loogu hadlayay horumarinta farta Soomaaliga, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha aqalka sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, madaxda xarunta, abwaano, qorayaal iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay sida ay muhiim ugu tahay dalka ilaalinta afka Soomaaliga iyo sidii loo horumarin lahaa, maadaama lagu tiriyey inuu ka mid noqon rabo luuqadaha si nabad guuraya. Gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Xaaji Xasan Guri, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka dooda.
Maanta barnaamijkaan qabanayno waxaan la yaabnay, anu waxaan ka mid ahaa ardadii oo laha waxbarashada joogay af Soomaaliga ka qayb gashay. Waxaan ogaa iyadoo Soomaaliya luqadda koowaad inay tahay Soomaaliga dowladda ku shaqayso, ta labaad tahay Carabiga, ta saddexaad tahay Ingiriiska. Waxaan aragnay wixii oo la dardaray, af Soomaaliga oo laga tegay, wax walbo la sameynayo iyadoo luqado kale lagu sameynayo. Waxaan isniri marka war ma bal dadka xasuusisaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo qorasho ay ku magacaabayso guddi ka shaqeeya afka Soomaaliga iyo horumarintiisa.
Halkaasi waxaa laga soo jeedisay oo wasaaradda waxbarashada ka soo jeedisay in la magacaabi doono guddi ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda waxbarashada, jaamacadda ummadda, akademiyada iyo ciddii kale ee Soomaaliyeed. Maadaama marka aan tii annaga oo hore u abaabulnay, maantana tan ay sameeyeen aqoon-yahanadan Soomaalida, waa soo dhaweynaynaa, waxaanan leenahay waxaad noqon doontaan bayskii laga bilaabi lahaa.
Professor Abuukar oo ah la taliyaha xafiiska madaxweynaha dhanka sharciga afka Soomaaliga ayaa ka hadlay dastuurka waxa uu ka qabo ilaalinta afka.
Kumeel gaarka ah wuxuu ka hadlayaa luqooyinka af Soomaaliga, luqooyinka kama hadlayo, luqadda Soomaaliga kama hadlayo. Wuxuu leeyahay luqooyinka. Ma af Soomaaliga intaas meeqo luqo waayo? Soo hal ma luqooyinku ka baxay, labaa laga dhigay. Waxaa macnaheedu taas waxaa waaye af Soomaaligii waa la siyaasadeeyey.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka digay in la siyaasadeeyo afka Soomaaliga, waana muhiim buu yidhi in erey bixinno loo helo magacyada jawooyinka sida kuwa maamul goboleedyada oo jahwareer badan dhaliyey.
Abwaaniinta Soomaaliyeed guud ahaantood waan ku soo dhoweynaynaa. Anigoo arrimo aan aada hadda xal inaan helno aynu u baahan nahay waxa weeye siyaasaddeenna, yacni dee in madaxweyneynu sheeganaa, waa imise madaxweyne, baarlamaan, xildhibaan, guddoomiye, wasiir, inaynu hello weeye erayo munaasib ah inaynu hello oo hal madaxweynena aynu yeelanno, mas-uuliyiinta kalena aynu u hello erayo ku habboon. Kulliyaynaan wada wasiiro noqonin, yacni dowladda dhexe ha yeelato wasiirada.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.